Bismillaahi raxmaan raxiim. Waalidiinta reer Gaalkacyood, kuwa reer Gelinsoor, kuwa Dhuusamareeb, kuwa Cabudwaaq, kuwa Balanballe, kuwa Guriceel, waxaan ugu baaqayaa kuwa Cadaado bannaanbaxyo salmiya inay u soo baxaan. Qoorqoor waxa weeye ubadkiinniibow gateen. Qoorqoor waxa weeye Galmudug bow lugahaya madaxa isaga xidhay. Qoorqoor qabiilada Soomaaliyeed buu isku baabi'iyey. Ujeedkiisana waxa weeye in laga mashquulo inta uu dalaalka yahay oo dadka iyo degaankii iibinayo in laga mashquulo. Qoorqoor marka uu yimid waa og tihiin, shaqadii ugu horraysay uu qabtay waxay noqotay inuu ubadkiinna Fahad Yaasiin u qoro oo dalaalin u soo diro oo Eritariya inta loo qaado dagaalkii Tigareega lagu dhammeeyay noqotay. Waxaan leeyahay baarlamaanka, ninka leeyahay Xagalaya qubaysay gabadha Faadmo Faandhee Shiiqaaleed. War waxaan leeyahay xildhibaanadow, Gacal shaqaha laga qabto, Faadumo Faandhee Xagalaya ha lala xisaabtamo. War hadduu Gacal maqan yahay oo naagtii Farmaajo lacag siisay oo Turki joogo, mooshin ma qaban kartaan miyaa? Xagalay iyo Faadumo Faandhe mooshin ma qaban karaan miyaa? Baarlamaanka hadduu Gacal ka maqan yahay wax ma qaban kara miya? Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay waa haddaad baarlamaan tihiin ood Galmudug matashaan oo dareenka shacabka aad matashaan, waxa weeye ubadkii Galmudug baa la diiwaan gashaday, dagaalka Tigareegaa lagu dhammeeyey, buuraha Eritrea lagu dhammeeyey. Waxaa laydinka doonayaa isla xisaabtan inaad u yeertaan Qoorqoor oo mooshin aad ka geysaan. Waa haddii aad tabar leedihiin oo waxa aa xilkaa u dhaarteen au dhab idinka yahay ood matashaan dadka deegaanka Galmudug. Waxaa la rabaa inaad Qoorqoor u yeertaan. Haddaad u yeeri karina, kunkiina dollar ee aad qaadataan aad kufac tihiin. Waxa weeye waxaanad noqoteen dad hayiin ah oo aan dadka deegaanka matelin. Haddaad dadka deegaanka matashaan, mooshin geeya. Faadumo Faandhe iyo ninka la yidhaahdo Xagaley hadday diidaan xilka ka qaada, ee Gacal hadduu diido xilka ha laga qaado. Qoorqoor la xisaabtama, ha loo yeero, ha la yidhaahdo Qoorqoorow, Dhuusamareeb iyo Cadaado isma dhex mari karto, Guriceel iyo Cabudwaaqa isuma tegi karto, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaqa isuma tegi karto. Guriceel iyo Balambal waa kala go'een, ee Guriceel, Matabaan iyo Beledweyne waa kala go'eenoo maanta ugu dambaysa baabuur baa la afduubtay, ninkii wadaa Xawaadlana waa la dilay. Maalin hore niman cayrahaa la kaxaystay. Waxa weeye fal uu geystay Qoorqoor dartii baa niman cayr inta loo kaxaystaa 40 iyo dhowr kun oo dollar madax furashaa laga qaatay markii ugu horreysay taariikhda. Cadaado iyo Cayr waxa dhex yaalla waa ogtihiin. Salaamaan iyo Cayr isma salaamaan. Waddadii Gelinsoor waa go'an tahay Gaalkacyo, waa ogtihiin. Dhibka ka dhacayna waa ogtihiin. Qubays iyo Salaamaan isalaami maayaan. Shabaab Ceeldheere u yimid, Shabaab Matabaan oo qabsaday, Shabaab mataqaan Wasiidii oo waddada Hobyo gooyey, dhulkaasuu joogaa. Dekadii Hobyo lama furin. Guddoomiyihii Hobyo Caydiid, ninka uu Qoorqoor ballan qaaday, saacadu wuxuu yidhi magacaabi mayo, oo qabyaalad iyo qurub baa ka buuxda. Dadkiina waa isku dirayaa, qabiiladana waa isku dirayaa, deegaankiina waa cuuriyaamiyey, lacagtiina isagaa qaato, degaankana kuma soo laabato. Haddaad baarlamaan wax matila tahay, waxaa la doonayaa xasilooni darrada ka jirta Galmudug meel kasta inaad wax ka weydiiso Qoorqoor, inaad Qoorqoor wax ka weydiiso sababta ku qasbaysa shaqadii loo egbaday inuu ka tago, kursiga dhiig ha ku daadiyo, xoogna ha ku qabsaday, inuu shaqadii ka tago oo uu Farmaajo u qidmeeyo oo wax sharci darraa ku dhiirrado. Waa inaad kala hadashaan oo weydiisaan Axmed Qoorqoor. Sacadka jooga Gaalkacyo waxaan leeyahay hooyooyinka soo baxa, laba gooraba bannaanbaxa, ardada ha la fasaxo, iskuullada ha lagu bannaanbaxo Axmed Qoorqoor, waxna ha laga weydiiyo ilmihii Sacad ee uu Axmed Qoorqoor qoray ee Fahad Yaasiin ka iibiyey ee dhammaaday, liiskooda halkan aan ku hayo. Waxaa laga weydiiyey Axmed Qoorqoor. Tan labaadna waxaa laga weydiiyo dhulka Sacad ee Shabaab qabsanayaan iyo waxa uu ku diiday inuu magacaabo guddoomiyihii degmada Hobyo Caydiid. Ha la weydiiyo, ha lagu bannaanbaxo. Sacad ha tashado, Habargidir ha tashato, reer Galmudug ha tashadaano. Qoorqoor waxba ma soo wado. Waana ii muuqataa baarlamaan meeshaan ma joogo, kunkiisa dollar qaadanaya. Ha ka warran guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo ku-xigeenkiisa labaad oo aan wax awooda lahayn. Ka warran guddoomiye baarlamaan oo intuu iska kala dira baarlamaanka Turkiga ku raaxaysanayo. Ka warrama. War hooy, maanta idin dhowdahay, hala kaco. Qoorqoor tabar ma lehe. Qoorqoor iska celiya, mooshinka geeya, meeshana ka erya oo kadib maxkamadeeya. Weliba Daahir Calas wuxuu leeyahay Sida rab Allah in saloosii Galmudugay, xaalad xun baa indhihiina iga muuqato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani inaysan weli Galmudug ka dhicin. Maanta meel loo kala socon kara Galmudug ma leh, degmo degmo aadi karta ma leh. Shalna waa ogeyd nabadii baraaraa ku jirnay,